Laa xawla walaa quwata ilaa billah. War waa kuwa baarlamaankii anta qabsada maanta feer iska badinayo, hadduu feer iska badinayo. War soo dhawow, maxay tahay sababta baarlamaanka dhexdiisa ay maanta ugu dhex tafatay? Waa kuma ninka la diidan yahay oo maanta inuu kulanka baarlamaanka shir guddoomiyo gebi ahaan la diidan yahay? Maxay tahay sababta lagu diidan yahay? Maxay tahay ajandaha laga doodayo oo laisku waafaqi laayahay? Maxaa meesha salag leh? War soo dhawow daawade, muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yar aadan soo booqana, meeshaa wax badan ayaa kaaga qarsoon. Inta tagtaa subscribe-ta saaro si aad mar walba adigana u naqato daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo maanta, sida aad aragto baarlamaankii dhexdiisa feer iyo farlaab ayaa ka dhacay. Hoo bariiska, hoo baastada ayaa ka dhex dhacday oo dharbaaxsho ayaa laysku kobayaa sida aad aragto iyo feer. Maxay tahay sababta waaye marka sababta sidaa layskugu feerayo maxay tahay? Ninkan aad aragto oo hadda feerka lala korayo waa habdhowraha baarlamaanka. Ma fahamteen? Yani ninkaa feerka lala korayo horta waa ninkaa kaloo la korayo waa nin xildhibaan ah. Kadib waa murmeen, saa la murmi kartaa intuu lasoo ordo feer la koro horta. War horta waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, baarlamaanka horta waktigii maaragtay dawladda ay dadaalo ku jirto ama meelna ay argagixisada ka xoreynayso, meelna hadda Ilah kuusama diidan ay dalalkii dayn cafiska iyo hadduu Ilah kuus cunaqabataynta hubka iyo East Africa biritaankeeda iyo waxyaaba badan ay dawladda kasoo socoto. Ayakii horta waa kuba feer ay 24 isla korayaan maanta. Muxuu yahay marka qofka la diidan yahay? Shaksiga la diidan yahay waa kuma? Shaksiga la diidan yahay waa kuma? Sidaan la wada socno horta marka ugu horeyso maanta waxaa dalka ka maqan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka madaxweynuhu dalku maanta waa Aadan Madoobe. Ciddaan ogeynay horta hadda ogow, dad badan aan la yaabi doono. Aadan Madoobe marka maanta isigoo joogo ma shir guddoomi kara, sababtoo ah maanta Madaxweyne Xasan Sheekh uu la meel joogaa, maadaama madaxweynihii uu dalka ka maqan yahay. Marka waxaa la yidhi Cabdi Xaashiya, waxaa la yidhi guddoomiye aqalka saraa la yidhi kulankan maanta shir guddoomi labada aqal. Waayahay, markii ay yimideen xildhibaanadii way diideen. Xildhibaanada aqalka sare Cabdi Xaashi waa raacsan yihin, laakiin xildhibaanadii kale waxay dhaheen aniga wax xeer hoosaad ah oo noo ogolba ma jiraanba inaan aniga maaragta dawla ku samadiidaan wax noo fasaxay inaad adiguna hor timaado maanta. Waayahay, sidaa horta khilaaf sidaa ayaa dhashay. Khilaafku khilaaf nuuca ah waa taag. Waxay dhaheen marka xildhibaanadu qaar Cabdi Xaashi waxay dhaheen wuxuuna shir guddoomi karo oo Ilaahay abuurta ma jiraane, naga baxay dhaheen, banaankaa naga istaag. Meeshaa ayaa horta feer iyo farlaab ka dhacay. Waayahay, haddii intaa laga soo tago, muxuu yahay marka anjadaha laga dooday? Xisaab xirka miisaaniyadda sanadka soo socda 2024-ka ayaa horta laga doodayay. Qodobka koowaad sidaa ayuu ahaa, waa baarlamaanka la horgeynaya. Sidaan la wada socon dhamaadka bisha la horgey jira, laakiin haddaa la horgeey 1da bisha. Waayahay, marka ayadoo sidaa ah oo caalka meesha uu taagan yahay, marka horeyna waxaa u jira niman yahow xildhibaano guuxayo. Waxaa horey u jira yacni xuquuqda xildhibaanada ay hadda qaataan ka badan ayaan rabnaa ayaa horta xildhibaano u guuxaya. Sidaa ilo xog ogaal u helayo, yani xildhibaanada qaar haba waxaa rababa intay hadda qaataan xaq iyo xuquuq leeyihiin ka badan ayaba rabaanba. Way fahamteenaa fila. War waxaa la yaaba laak xildhibaanow, sidaa haddii aad 24 saac isku dhex feeraysaan oo baarlamaanka nin walbo oo shacab sharafta ku wato qabiil, nin walba qabiil sharafta ku wata sharaf leh ayaa nin kaleeto ku duulo feer la koraa. War aayitaa dabaalnimada intaa la eg. War xildhibaano, haddii aadan adinka toosinin horta yaa toosi rab? Adinka haddii aadan toosinina yaa toosi rab? Waxaa la yidhi hadda ka hor shacabka Soomaaliyeedow, haddii waxaa la yidhi waraabe xaakim laga dhigo, ariyaa hoogaa la yidhi, ariyaa hoogay. Haddiiba xildhibaanada qaar oo nuuca camalka ah ay xildhibaano noo yihiin, horta Soomaaliyaa hoogtaan dhihi karnaa, sababtoo ah waa dad aan ka talinayniba horumarka ummadda Soomaaliyeed, waa dad aan ka talinayn inay ummaddan hadaf yeelato. Waxaa lagu leeyahay saan waa intaa loo soo orda. War ilma adeerayaalow, maad sharciyaa idin hor yaallo, shaqooyina idin hor yaallo, khawaarijta la dagaal idinka rabto, ummadiyaa masiibooyin ku habsatay. Maa waxay niila keeno amba meel marisaan amba aad diidaan muga adinka feer isla koraysaan. War horta xildhibaanadu meel bay u socdaan, aniga meelay taha maaqaan xildhibaanadu, laakiin waxbaa ka salag leh, ayagaasa soo bixi doon. Sidii ciyaal weero ay inta qabsadeen ay feer iskula dhex korayaan golahii baarlamaanka dhexdiisa. Igahoo, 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 labadii aqal waa joogaan, waa la isdaawanayaa.
Ilaahay rabbiyow raxmo xildhibaanadu waxbaa ka salag leh. Ilaahu xildhibaanadu noo toosiyaan leen. Ase mugaasi meelaha waxay lasoo istaagaan dowladda wax ma qaban. War xaa dowladda wax qabata? Adig yaaba nuucaani dowladda saa dadaalkeeda dadka waxaa la rabaa dhinaca inay ka istaagaan la rabaa tihiin, oo hadduu ila ku samadiin dowladda ilan la-aantiina tallaaba ma qaadi karto, sharciga dalkan ma yeelan karay. Ma adinku toosnaataan? Haddii aad adinka toosnaataan wax toosnaanaya. Haddaa laakiin adinka fidna ka taliyaal aad tihiin oo aad wax qasaysaan, sidee dowladda ku toosnaanaysaa? Sidee rabtay inay dowladda ku toosnaato oy dowladda wanaagsan ay naqato? Sidee rabtay diiba adinka aad sidaan tihiin oo wixii niila hor keenana aad burburinaysaan? Warnimoy, war ana kaa yaab aragnay. War ummadda Soomaaliyeeday soo dhawaada. Maanta baarlamaanka dhibaatadaas ayaa ka dhex dhacday. Sidee soo aragta adiga ay daawanayo in maanta xildhibaanadii ay gacanta isula tagaan oo maaragtay feerka iyo faralaabka la iska dharjiyo? Qaybta hoose ee faallada iyo gureeb. Aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.